Warar degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si toosa ugu dhawaaqay xilliga maamulka Puntland ay bilaabayaan soo xulista xildhibaanada ee labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada Puntland. Tallaabadan ayaa noqotay mid xilligan iftiiminaysa in Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisa doorashada iyo sidoo kale qorshaha maanta ka soconaya Muqdisho ay gedafka ku dhufteen, ayna doonayaan dalka inay u jiheeyaan doorashadii caanka ku ahaa. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale qorshaha xilligan uu ku dhawaaqay saameyn intee leg ayay ku yeelan kartaa dowladda Soomaaliya? Maamulada kale ee dalka qorshahaasi ma raaci doonaan, mase noqon doonaan kuwa qaada tillaabada Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisa, mise way ka hor imaan doonaan? Arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, Muqdisho waxaa si weyn weli iskugu maran shacabka iyo sidoo kale dowladda. Dhulboobkii waa laba jibaarmay xilli dowladda madaxweyne Xasan waqtigeedu sii dhammaanayo. Degmada Daynile ayaa noqotay degmadii ugu dambeysay ee dhulku sida weyn xilligan iskugu hayaana dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka. Dowladda madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya haradiga dhulkii danta guud inay ka baadigoobayso degmada Daynile. Isku dhac xoogan sababay dhaawac iyo sidoo kale israsaaseyn toosoo dhex martay shacab iyo sidoo kale ciidan, iyo weliba xiisad xoogan oo ka taagan degmada Daynile, waana dul istaagi doonaa. Qodobka u dambeeya, abanduulaha ururka sagaalaad guutada ee 10aad ayaa si weyn uga warbixiyey howlgal lagu kharajiyey xubno saro ka mid a kooxda ase kana dhacay duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Arrimahaas iyo sidoo kale howlgalkaasina waanu bidhaamin doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si cad ugu dhawaaqay ee xilligani ee xilliga doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka bilaabayaan deegaanada Puntland. Saciid Deni ayaa si toosa kulan oola qaatay guddi ay dhowaana sameeyeen madasha ee mustaqbalku ay ku midaysan yihiin mucaaradka fadhiguud ee magaalada Muqdisho, madasha samata bixinta Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaa si cad uu sheegay Saciid Cabdulaahi Deni xubno lixa kana socda Jubbaland oo laba, dowladda Soomaaliya xilligani mucaaradkeeda Muqdisho, madasha samata bixinta oo laba iyo sidoo kale Puntland oo laba xubnooda. Lixdaasi xubnood ayuu kulan la qaatay. Maalmihii ugu dambeeyey waxay ku sugnaayeen gudaha magaalada ee Garowe. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay inay Puntland xilligani diyaar u tahay 4ta bilood maalinta idlaato in ay dalka u jihayso doorasho, balse waxa uu tilmaamay intaas wixii ka horreeya 20ka bishani meesha loo gaaray inay Puntland bilaabayso soo xulidda xildhibaanada ee labada gole ee baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay dhammaanba xildhibaanada xilligani ku sugan magaalada Muqdisho ee laga soo doorto deegaanada Puntland inay u yeeri doonaan iyo sidoo kale inay si toosa xulidda ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee labadiisa aqal xubnaha ku matala Puntland ay ka bilaaban doonaan deegaanada Puntland. Tallaabada waxa uu ku sheegay inay tahay inay ka shaqaynayso Puntland inaan firaaq dastuuri ah dhicin maanta. Inuu sheegay Saciid Cabdulaahi Deni dalka xaalad adag inuu marayo, midnimadii iyo sidoo kale wadajirkii dalka inuu kala tegey, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay maanta ku mashquulshay dhulboob, qabri xilligani laga soo saaro meytidii ku dugnayd iyo sidoo kale musuq maasuq uu sheegay inuu xargaa gooste, kala geyn bulshada Soomaalida dhexdeeda iyo sidoo kale arrimo uu ku sheegay inaysan sal iyo sidoo kale baartoona ku lahayn dowladnimada iyo sidoo kale wadajirka iyo weliba midnimada dalka. Saciid Deni waxa uu sheegay inay tahay maanta dalku inuu wajaho xaalad adag, inay tahay arrin si weyn u muuqata mas-uuliyaddeedan uu leeyahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxa uu sheegay madaxweyne Xasan inuu gebi ahaanba diiday taladii dalka, hogaamintii dalka iyo sidoo kale wax kastoo ku saabsanaa dowladnimada Soomaaliya inuu dhexda soo dhigo si looga wada hadlo, xal waare looga gaaro xaaladaha xilligani taagan dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay Saciid Cabdulaahi Deni haddii aan laga gaarin madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu maantana dalkan la samata bixin, doorasho degdegana dalka aysan ka dhicin, noqon doonto in Puntland ay xilligani qaadi doonto tillaabooyin iyo sidoo kale dalka inay ka dhici doonaan doorashooyin iska soo horjeeda. Saciid Deni waxuu si weyn uga digay muddo kororsi iyo sidoo kale xilligani maaweela ee Villa Soomaaliya ay wada guddiga, ayuuna u sheegay inay xilligani laba jibaaraan sidii dalka uga qabsoomi lahayd doorasho, isagoona hoosta ka xariiqay firaaq dastuuri oo xilligani dalka ka dhaca inay tahay tillaabo aysan aqbalayn madasha xilligani mustaqbalka ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, hogaamiye Sheekh Shariif, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxa uu sheegay haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligani rajo ka qabo inuu dalka kusii hogaamiyo tillaabooyinka mugdiga iyo sidoo kale hubanti la'aanta siyaasadeed. Saciid Deni wax walaac xoogani ka muujiyey xilligani kala goynta dalka, isagoona si weyn u sheegay in maamulkiisu uu xilligani aad uga xun yahay waxa ka dhacay Hargeysa iyo sidoo kale maanta Somaliland inay ka go'aano Soomaaliya. Waxa uu sheegay Somaliland inay wadahadal iyo sidoo kale wax kasta oo walaaltinimada diyaar u ahaayeen, balse waxuu dhaliisha xoogan u jeediyey madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Waxa uu sheegay madaxweyne Xasan talada dalka markii la wareegay halkii ahayd inuu maamul goboleedyada iyo sidoo kale cid kastoo xilligani tabasha ka qabta dowladdiisa, sidoo kalena doonaysa midnimo iyo sidoo kale wadajiri laga shaqeeyo, casuumaad u fidiyo, inuu madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan qaaday tallaabooyin uu doonayo inuu ku caburiyo iyo sidoo kale cagajugleen iyo sidoo kale weliba baadilaad uu doonayo inuu ku sameeyo maamulada xilligani ee ka jira dalka.
Waxa uu sheegay tallaabadaasi in Saciid Cabdullaahi Deni, waa madaxweynaha Puntland, ay keentay xilligan in gebi ahaanba laga irdhoobo dowladda madaxweyne Xasan. Waxa uu sheegay madaxweyne Xasan inay tahay ee xilligan inuu ka waantubo waxyaaba uu ka shaqeynayo. Waxa uu sheegay Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland duulaanada uu sameeyey deegaano xilligani ka mid a Somaliland inuu sheegay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaaday duulaana aad u xoogana, taasi oo sii fogeysay awalba waxyaabihii ay tirsanayeen Somaliland, si toosana Somaliland ugu dhalisay dowlad kastoo Soomaaliya ka curata inay tahay mid iyaga dantooda, deegaanadooda iyo sidoo kale kala goynta iyo burburinta maamulkooda si weyn uga shaqaynayso. Waxaa sidoo kale Somaliland uu sheegay haddii wadahadal ula furi lahaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya maalintii talada dalku la wareegay uu casuumi lahaa, sidoo kalena la fadhiisan lahaa, inay wax badan iska bedeli lahayeen xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Maanta meesha Somaliland istaagteen aysan istaagteen. Waxa uu sheegay Somaliland markii laga soo tago Puntland, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 3 sano iyo dheeraad inuu ku hor istaagay dhammaanba mashaariicdii iyo sidoo kale horumarinadii ee deegaanada Puntland, dagaal adagna ula galay. Waxa uu sheegay dagaalka adag ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay Puntland inay xitaa ku jirtay inuu nabadgelyo darro, dagaala ka dhaca iyo sidoo kale howlgallo xilligani dowladda Soomaaliya ugu talagashay in lagu burburiyo Puntland in lagu soo qaaday, in Puntland laga dhex sameeyey cadow, dowladda Soomaaliya inay taageertay kooxaha xilligani ka dagaalamaya buuraleyda Calmiskaad. Uu sheegay haddii dowladdu ay diiday xilligani ee tasiilaadkii lagula dagaalami lahaa, diiday inay garab istaagto ciidamada xilligani Puntland, diiday ciidamada Puntland kuwada dhaawacmay aqoonsiyadii lagu geyn lahaa dalka dibaddiisa iyo sidoo kale arrimo kalena ka dhigan tahay inay taageersan tahay kooxdaas. Arrimaha waxuu ku sheegay inay yihiin kuwa maanta khatar iyo sidoo kale dhibaato ku ah dalkaas. Ciidani waxa uu sheegay inuu xilligani ka shaqeynayo sidii midnimo iyo sidoo kale wadajir dalka Soomaaliya looga shaqeyn lahaa, doorasho xilligani loo dhan yahay ka dhici lahayd Jubbaland. Wuxuu sidoo kale sheegay in iyaduna bilaabi doonto soo xulista xildhibaanada labada aqal. Arrimaha waxa uu tilmaamay inay yihiin kuwa maanta muujinaya in dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed xilligani lagu badbaasho khatarta maanta dalku dhex muquuranaya in laga saaro. Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waa hoosta ka xariiqay maanta ka shaqaynta midnimo iyo sidoo kale wadajir gudaha Soomaaliya inay muqadas tahay, guddiganina uu si weyn uga mahadcelinayo shaqada adag ee haya, isagoona sheegay arrimahaasi inay xilligan yihiin mid u taalla cid kasta oo Soomaaliyeed, iyo sidoo kale maanta dalku inuu si weyn uga hogaansamo midnimo iyo sidoo kale wadajir inay tahay qasab. Qodobka halkaa markaan uga tagno, qodobka kalena diiradda saari doona daawadayaasheena qiimaha badano. Magaalada Muqdisho waxaa goradda iskula jira, sidoo kalena halkaasi xaalad adag ay ku dhex maraysaa shacabka caasimadda iyo sidoo kale dowladda xilligani madaxweyne Xasan. Waxaa la isku haystaa haraadiga dhulkii danta guud, iyadoona la tilmaamay dhulkii danta guud 80% inay ka farxalatay dowladda madaxweyne Xasan. Haraadiga dhulkaas ayaa ku harsan degmada Daynile, xeryo ciidan oo ku yaala iyo sidoo kale goobo muhiim oo halkaasi ku yaala. Dowladda madaxweyne Xasan ayaana saacadihii ugu dambeeyey duulaano xooggan halkaasi ku qaaday. Qorshaha madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu waa inaysan nusboos dhulka danta guud uga tegin magaalada Muqdisho. 4ta bilood oo muddo xileedkooda xig ka dhimanna ay doonayaan inay gebi ahaanba mulkiyaan dhulka danta guud ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Degmada Daynile ayaa lagu qaaday duulana saf ballaarana, ciidamo iyo sidoo kale cagacagaf wada socda. Taasi waxay si toosa u keentay inay isku dhac xoogan u dhex maro dadka ku dhaqana degmada Daynile oo muddooyinkii ugu dambeeyey muujiyey karti iyo sidoo kale ee xilligan inay si weyn iskaga difaacaan duulaan kastoo uga yimaada dhanka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Reer Daynile gaashaanka ayay u daruureen duulaankaasoo xilligan kaga imaanaya dowladda Soomaaliya, waana ka biidideen duulaanadaasi, si weyn ayayna iskugu difaaceen deegaanadooda. Gebi ahaanba reer Daynile waxay muujiyeen isku duubni iyo sidoo kale midnimo, waxayna ka fogaadeen wax kasta oo kala qaybin iyo sidoo kale dhulka danta guud ee ku yaala degmadaasi inay si fudud ku qaataan ganacsatada iyo sidoo kale xubnaha xilligani ka socda dowladda Soomaaliya. Halka waxaa si weyn uga dhashay isku dhac shacabka iyo sidoo kale ciidamada. Shacabka ayaa la soo baxay ee xilligani dhagaxaan iyo sidoo kale xilligan inay si weyn u tuurayaan wax kastoo ay ku difaacanayaan xilligani dhulkooda, halka ciidamada dowladda Soomaaliya rasaas u adeegsadeen. Dhaawacyo ayaa ka dhashay. Taasi waxay si toos u keentay khasaarahaasi inay ciidamada dowladda Soomaaliya rasaas huwiyaana dadkii shacabka dibadbaxa dhigayay ee ka hor yimid cagacagafta iyo sidoo kale ciidanka wada socda. Iyadoo artilaabadani taagan ayaa la tilmaamaya dhanka kale siyaasiyiinta iyo sidoo kale weliba xildhibaanada degmada Daynile wada qaybsahaan ku matala dowladda federaalk ee Soomaaliya inay tilaabadani cambaareeyeen, inay ku sheegeen arrinaan suurtagalan iyo sidoo kale duulaankan inuu yahay mid qaawan. Dowladda madaxweyne Xasan ayayna ku cambaareeyeen inaysan xilligani si weyn uga warqabin midnimo, wadajir iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya wax kastoo dhaawacaya, balse mashquul xooggan ay ku tahay dhulboobka iyo sidoo kale arrimaha xilligani suurad xumaynaya dowladnimada Soomaaliya. Shacabka degmada Daynile iyo sidoo kale weliba xurguftii dhex martay iyo weliba qalalaasaha ka taagan degmadaasi waa kuwaana qaar ka mid a shacabka oo xilligani cabanaya iyo sidoo kale qayladhaanta ka taagana degmadaasi.
Taasee beekaan kusoo dhigayaan dhagaxa lagu ridayo oo ujeedin ummadda islaamka la baaray.
Xiisadaad u kacsan ayaa ka taagan degmada Daynile, waxaana si weyn ugu dhexaysaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo xilligani horkacaya ganacsato doonaya dhul dan guud oo ku yaala degmada Daynile iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan ee degmadaasi.
Dowladda Madaxweyne Xasan dhibaatada weyn ee xilligan haysata waa xaloelidda dhulka danta guud, iyadoona la tilmaamayo in dowladdii ay mulkiyeen xilligani ganacsato iyo sidoo kale kooxa dhulboobka caan ku ah. Madaxtooyada dowladda Soomaaliya shaqada ugu xoogan ee xilligani ka socota waxaa lagu sheegay labadii sane ugu dambeysay inay ahayd kala iibinta dhulka, qandaraasyada dhulka, kulug lahaanshaha dhulka iyo sidoo kale hantida xilligan ummadda Soomaaliyeed ee dowladdii dhexe ay ka dhaxleen. Xilligan in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay doonayaan inay gebi ahaanba tirtiraan, iyadoo la tilmaamayo maanta degmada Daynile xiisada ka taagan halkaasi iskahorimaadka tooska ee dhex maraya shacabka iyo sidoo kale haatan dowladda Soomaaliya intaba inay muujinayso xaaladda cakiran ee degmadaasi iyo sidoo kale sida maanta uga go'an tahay degmada Daynile xaaladaha ka taagan iyo sidoo kale isjiijiidka xilligan u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale weliba haatana shacabka ku dhaqana degmadaasi ayaa la tilmaamaya inay maanta u muuqato xaalad halis iyo sidoo kale dhibaato xooggan oo halkaasi ka taagan. Qaar badan oo ka mid ah shacabka ku dhaqana degmada Daynile ayaa ka hadlay, waxayna sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin intay nafta ku jirto in dhulkooda ganacsato xilligani dhigmiilad ay qaataan, ciidamada dowladda Soomaaliyana u sahlaan inay dadkaasi ee xilligani shacabka halkaasi ka barakacshaan. Dowladda Madaxweyne Xasan xilligani waxaa la tilmaamaya in notooyooyinkii magaalada Muqdisho ay xilligani quusi ka joogaan dhulkii ay shacabku kala iibsan jireen ee lahaayeen shacabka, shacabka kalena ay ka gadan jireen, in la tilmaamay inuu xilligani dhulka galay iyo sidoo kalena usan wax dhaqaalaha lahayn, maadaama dhulkii danta guud ee dowladda Soomaaliya ay boobtay kana barakicisay shacabkii danta yara lagu xaraashayo qiimo aad u hooseeya. Taasi waxay galaafatay dhammaanba qiimihii dhulka ee caasimadda iyo sidoo kalena noqotay mid xilligani muujinaysa in maanta dhulku ay ka taagan tahay xiisadaadu xooggan. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa arrimahan inay noqdaan kuwa berri sii dabadheeraada. Ganacsada maanta dhulka iibsanaysa ayaa la tilmaamaya in malaayiin lacaga ay viladu ka qaadanayso iyo sidoo kale in warqada xilligan uu sameynayo xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya, oo la tilmaamaya in shaqada ugu xooggan ee xilligani ka socota aysan ahayn mid doorasho, midnimo wadajir Soomaaliya xilligani laga shaqeeyo, dowladnimada Soomaaliya oo la xoojiyey iyo sidoo kale xilligani in si weyn looga hortago qorshayaasha iyo sidoo kale duulaanada dalkeena lagu soo yahay. Balse la tilmaamayo mashquulka ugu xooggan ee maanta villada ka jiro, sida ay xilligani ku doodayaan mucaaradka dowladda Soomaaliya, inay tahay kala iibinta dhulka danta guud, ganacsato kusii qulqulaysa ee xilligani magaalada Muqdisho, gaar ahaan caasimadda, kuwaasi oo baadigoobaya dhulka raqiiska xilligani dowladda Soomaaliya ay ka iibinayso haatan iyo sidoo kale barakicinta bulshada inay ka macaashayaan. Madaxtooyada ayaa si weyn loogu arkaya ganacsato jeebweyna, shirkado iyo sidoo kale bangiyo xilligani ku yaala magaalada Muqdisho mulkiilayaashooda iyo sidoo kale wadanadooda oo halkaasi u tegaya inay warqada ka seedaan Madaxweyne Xasan xafiiskiisa iyo sidoo kale dhul danguud oo laga iibiyey xilligan inay sharciyeystaan. Mucaaradka maanta u taagan xilka madaxweynimada Soomaaliya ayaase tillaabooyinkani si weyn uga horyimid. Arrimahan ayaana muujinaya xilligani kuwa khatar maanta ku ah dowladnimada Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeya, abaanduulaha ururka 49aad guutada 10aad ayaa si weyn warbaahinta ula hadlay, waxauna sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya dowladka degmada ee Baareer ay ka fuliyeen howlgal aad u xoogan, kaasi oo uu sheegay inay ku baacsadeen ee kooxdaas ayna halkaasi uga dileen horjoogayaal iyo sidoo kale inay u geysteen khasaare aad u xoogan. Waa kan isagoo ka hadlaya duulaankii ay qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya, gaaran ciidanka militariga ee fadhigood yahay degmada Baareer, iyo sidoo kale guusha ay sooyiyeen.
Howlgal qorshaysan oo xalay aan magaalada mataqaana Baarire ciidanka degan uu ka fuliyey markii kale magaalada waxoogaa faahfaahin aan ka bixinay sidoo qabsoomay. Ururka barsiyaalaha fadhiisa degmada Baardheere xalay howlgal ku fuliyey magaalada 4 kilomitir masaafaan oo la yidhahdo Cilcilaan. Ciyaartan waxa weeye dagaal nimankaan weligeena kula jirnay goormaan ku daynay ma jirto, laakiin baxmidada qaar kasoo qaadaan oo dad shacabka ku dhibaateeyaan bay ciyaartan mataqaana waxa weeye maalin wadeen oo magaalada mataqaana iyo xaafadaha meel kamid ah mataqaana ila si dhuumaaleysta kasoo galaan bay mataqaana sameynayeen. Meel marka mar kulanna ay deganaayeen oo shacabka Soomaaliyeed ka dhibaateynaya adig gaadiidleyda ay mataqaana jidka maray mataqaana cashuure iyo mataqaana baad la yidhahda ay sameynayeen baan waxaa informationkaas markaan kadib baan howlgal ka sameynay. Si qorshe wanaagsan baa howlgaas ugu dhacay. Ilaa afar dheer qabo maleeshiyaadka mataqaana meeshaas mataqaana lagu dilay. Wixii ay wateen hub ahaana sidoo kale mataqaana howlaha gacanta ku dhigeen. Annaguna wax waxoo na gaar haba yaraatee ma jirto. Si loo qabtaan mataqaana waxa weeye ku qabsamay waana kasoo guulaysanay, dhibaatooyin baa gaartay. Waxaan istaagaynaa marka kuwa naflacaariga oo shacabka inay dhibaateeyaan mataqaana oo guntiga inay meelo u geliyaan iyo bamba gacanta kasoo qaadaan ay ku dhibaateeyaan mataqaana qorshaystay in aysan mataqaana u suurtagelayn, ayaguna aysan ku dumayn meelaha mataqaana waxaa weeye ay degan yihiin, aysan hurdo fiican ku seexanayn, har fiican aysan harsanayn. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka guud ahaan waxay u taageen cadowga, ciribtirka cadowga. Insha Allah howlahaas waana sii socon doonaa.
Alcilaan waxay 40 kilomitir u jirtaa degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Halkaa waxaa howlgal xogan ka fuliyey ciidamada qalabka sida banduuluhu ku waramay. Waxay sheegeen halkaas inay ku dileen afar ka mid a kooxda AS, ayna sheegeen inay kasoo furteen qoryihii iyo sidoo kale agabkii. Waxay sheegeen in kooxda halkaasi ku sugnayd ay halkaasi ka wadeen qorshayaal iyo sidoo kale baad ay ku hayeen dadka shacabka iyo weliba gaadiidka ka baxa ee degmada Baardheere. Howlgalkan ayaana noqonaya mid ciidamada dowladda Soomaaliya gurweyne ka sooyeen, sidoo kalena muujinaya in ciidamadu maanta ay si weyn xilligan qiimo badan oo ka mid a dalka dagaala adag ay kula jiraan kooxaha xilligan sida weyn uga soo horjeeda nabadgelyada iyo sidoo kale wada noolaashaha bulshada Soomaaliyeed. Inta ayaanu ku sameynana baahinteena qaybtan, dawadayaasheena qiimaha badan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ay manaa la kulanta dambe xiisan.